Waxaa nagu soo duushay qawlaysatadii Ruduushiya un baan maqli jiray 1976, qawlaysatada Ruduushiya ka dilaacday. Inqilaabaan dhiig ku daadan baa lagu haystaa xafiiskaygii. Maamulka gobolka waanu cabanno, waxaan intaanaan gacmaha iyaga kusoo qufulan meeshaasoo isku dilin loo soo qufula. Waa cabatagaygii labaad. Shir jaraa'idoo dambe qaban mayno. Waxaanu la hadlaynaa wasiirka daakhiliga, soo fargeli arkayga, arrinkayagaa si deg deg ah u soo fargeli. Gaadiidley baannu hayn, dad wada joogaannu hayn, waanala kala qaybiyeyba. Saddexdii habrood oo xaaraana oo adduunyada waddankaaba wareeriyey, saddexdaa habrood ayaan saacaddaa u kala fadhinaa.
Waxa weeyaan, haddii maalinba gobol laga istaaro oo maalinba halkay ma garanaysaay la yidhaahdo ummad baa kacsan, annagu baaq baanu diraynaa, sharciga gacanteeda ku qaadan mayno. Jamhuuriyadda Somaliland ninka xildhibaan, nimanka xildhibaanada lagu soo duulay, annagaa uga lex jeclo badan. Waxa weeyaan dhibaato halkaa ka kicin mayno, laakiin waxa weeyaan cabashooyin baanu gudbinay. Cabashooyinka aanu gudbinay laan kastoy khusayso, hadday dekedda tahay, maarayaha dekedda, iyo haddii badho saabka ay tahay, iyo haddii maayarka tahay, iyo haddii ay ma garanaysaa xeeraalinteeba, waanu geynay oo gobolka cid allaaliya cid nooga soo jawaabtayna ma jirto.
Haddaba waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab, haddaanayna soo kala gaadhin annaga iyo nimankan la leeyahay sagxaddayaday qabsadeen, cid sagxaddayada qabsan kartaa ma jirto. Nin sagxaddayada qabsan karaa oo odhan karaa kimishar baan ka doonayaa, dee dhakhtarrada ha loo sameeyo juwanno dadka caafimaadka gelaya ha ka doonaan dhakhtarkaa weyne ummadda. Iskaashatadu waa meel danguuda oo ay dadku wada leeyihin, cid alle iyo cid la wareegi kartaa ma jirto.
Oo adduunka laguma aragta iskaashata iskaashata la wareegta, mid ka barbaradhisata mooyaane. Waxaannu leenahay cabatagaygaasi waa kii labaad. In badan baanu iminka bil iyo badh ayaa xafiiskayga iminka afduuban yihi oo la haystaa, way haysataa qowlaysatada Ruduushiya ka soo duushay. In buuq maalin walba laga abuuro oo kii dawladda xilka u hayey iyo kii sheeganaya sharci dejina baarlaman sheeganaya ka abuuraan, wallaahi waa mid subxaana leh, waa mid subxaana leh, waa wax laga yaqsiisoodaa. Wakaa gaadiidkii ummaddiis wataa gawaadhida halkaa wadhan way yaabayin. Xafiiskayagaa sida ugu dhaqsaha badan la haddaan nimankaa nalooga kaxay nagu soo duulay, haddaan nalaga kaxay nimankaa, annagu waajibkaygaanu gudanin. Maanta halkan waxaan isku nimi haddaanu nahay iskaashatada gaadiidlada Tawfiiq ee Jamhuuriyadda Somaliland shir jaraa'id oo aannu cabatin ugu darayno dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, oo cabatinkayagaa shirkayagaa jaraa'id uu kii labaad yahay. Waxaannu la hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaannu la hadlaynaa ku-xigeenkiisa, waxaannu khaasatan u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha. Haddaannu nahay iskaashatadii Tawfiiq, cabatikayagii iyo dullimaadkiina lagu soo duulay iskaashatadayadii weli waxba lagama qaban. Waxaannu leenahay wasiirka daakhiliga, soo farageli arrinkaas sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaa weeye intaa waxaannu sugaynay maamulka gobolka, cabatikayagii waanuu dhiibnay, annagu wax dhibaataa samayn mayno. Iskaashatadaydii Tawfiiq ayaa iskaashato kale la dul keenay, wasiirka gaadiidka iyo jidadku uuna dul keenay. Iskaashatana iskaashato lama wareegto oo adduunka laguma aragta iskaashata iskaashata la wareegta, mid ka barbaradhisata mooyaane. Waxaannu leenahay cabatagaygaasi waa kii labaad. In badan baanu iminka bil iyo badh ayaa xafiiskayga iminka afduuban yihi oo la haystaa, way haysataa qowlaysatada Ruduushiya ka soo duushay. Waxaanu u sheegaynaa wasiirka daakhiliga inuu arrinkaygaa si deg dega u soo fargeliyo. Annagu gaadiidley baanu nahay, Somaliland oo dhan baanu nahay. Isbaaraa naloo dhigtay aan taayadii ahaynin dekeddii horteedii, waa dhuuntii Somaliland. In buuq maalin walba laga abuuro oo kii dawladda xilka u hayey iyo kii sheeganaya sharci dejina baarlaman sheeganaya ka abuuraan, wallaahi waa mid subxaana leh, Waa mid subxaana leh, waa wax laga yaqsiisoodaa. Wakaa gaadiidkii ummaddiis wataa gawaadhida halkaa wadhan way yaabayin. Xafiiska iyagaa sida ugu dhaqsaha badan la haddaan nimankaa nalooga kaxay nagu soo duulay, haddaan nalaga kaxay nimankaa annagu waajibkaygaanu gudanin. Waxaa weeye gaadiidley baanu nahay, waxaanu nahay iskaashato Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka soo jeeda. Waxaa nagu soo duushay qawlaysatadii Ruduushya un baan maqli jiray 1976, qawlaysatada Ruduushya ka dilaacday. Inqilaabaan dhiig ku daadan baa lagu haystaa xafiiskaygii. Maamulka gobolka waanu cabanno, waxaan intaanaan gacmaha iyaga kusoo qufulan meeshaasoo isku dilin loo soo qufula. Waa cabatakaygii labaad. Shir jaraa'idoo dambe qaban mayno. Waxaanu la hadlaynaa wasiirka daakhiliga, soo fargeli arkayga, arrinkayagaa si deg deg ah u soo fargeli. Gaadiidley baanu hayn, dad wada joogaannu hayn, waanala kala qaybiyeyba. Saddexdii habrood oo xaaraana oo adduunyada waddankaaba wareeriyey, saddexdaa habrood ayaan saacaddaa u kala fadhinaa. Sabaroon hadalkeeda daa, Arab iskaba daa, Isaaq kale daa, dadkii kale Somaliland lahaan hadalkoodaba daa. Saddexdayadii habrood intii isku soo hadhaa imka la kala fadhiisay, inba meel bay fadhidaa. Wasiir, si deg degan noo soo gaadh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Nimankii xildhibaanada ahaa ee aanu halkan ka dooranay, u dooranay baarlamanka inay ka shaqeeyaan iyo sharci dejinta Somaliland, waxay nagu soo weerareen oo ay nagu yimaadeen iskaashatadii gaadiidka Tawfiiq ee 30-ka sannadood, ma garanaysaa, shaqaynaysay. Waxay awood iyo, ma garanaysaa, xildhibaannimo iyo dad, ma garanaysaa, wasiirku wuu kula socdaa inuu xafiiskayga awood ku wareejiyo. Xafiiska saddexda nin ee maamulka ah ee ugu sarreeya, sharcigiisu, sharciga Tawfiiq wuxuu sheegaya inaan, ma garanaysaa, aanay cidnaba, ma garanaysaa, aanay heshiis la geli karin. Heshiiskaasi waa xaaraan ay la galeen. Taasaa waxaa lana doonaya in awoodna lagu muquuniyo oo naloo adeegsado sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan haddii maalinba gobol laga istaaro oo maalinba halkay, ma garanaysaa, la yidhaahdo ummad baa kacsan, annagu baaq baanu diraynaa, sharciga gacanteeda ku qaadan mayno. Jamhuuriyadda Somaliland ninka xildhibaan, nimanka xildhibaanada lagu soo duulay annagaa uga lex jeclo badan. Waxa weeyaan dhibaato halkaa ka kicin mayno, laakiin waxa weeyaan cabashooyin baanu gudbinay. Cabashooyinka aanu gudbinay laan kastay khusayso, hadday dekedda tahay, maarayaha dekedda, iyo haddii badho saabka ay tahay, iyo haddii maayarka tahay, iyo haddii ay, ma garanaysaa, xeeraalinteeba waanu geyn oo gobolka ah. Cid allaaliya cid nooga soo jawaabtayna ma jirto. Waxa weeyaan mar haddii aana looga soo jawaabinna, waxaan u aragnaa in la doonayo in, ma garanaysaa, dee carqaladan lagu abuuro oon sharciga gacanteeda ku qaadan mayna. Madaxweyne, si deg dega cid noogu soo dir, nimanka xildhibaanadahana laga qabto intaanaan sharciga gacanteeda ku qaadan.
Maanta waxaad wada arkaysaan oo bulshada reer Somaliland iyo xukuumad cid waliba ay ka dheregsan tahay in halkaa ay tuban tahay waxgaradkii iyo odayaashii iyo nusdambeedkii gaadiidleyda reer Somaliland ee iskaashatada Tawfiiq. Waad aragtaanoo hal gaadhi halkaa maanta kama maqna, hal odayna kama maqna. Waa markii labaad iyo markii saddexaad ee aannu ka hadallo afduubka qasabka ah ee lagu qabsaday iskaashatadii gaadiidleyda Tawfiiq ee ay iskaashato kale oo niman qowlaystayaal waxaan ku dhahay mas-uuliyiin sheeganaya oo waxaan ku iskaashatadii gaadiidleyda Tawfiiq maamulkeediiya inta ay laaluush qaataan si xaaraana ay ugu wareejiyaan, iyadoo waxaa ummad halkaa tuban ee gaadiida ee reer Somaliland ee iskaashatadii gaadiidleyda Tawfiiq ka mida aan wax allaale wax laga talageliyaana jirin. Taasi waxay caddaynaysaa inaan ummadda halkaa isugu timi caqligeeda la caayi doonin, caqligeeda maxaan ku dhahay lagu tagrifali doonin, inay suuragal noqoto in arrinkaa wax laga qabto. Waxaannu si toosa ula hadlaynaa barasaabka gobolka Togdheer, barasaab gobolka madaxweyne Saaxil baan leeyahay. Waxaan ugu baaqaynaa, waxaannu si toosa ugu baaqaynaa barasaabka gobolka Saaxil inuu yahay madaxweynihii gobolka ee loo soo igmaday. Waxaannu leenahay barasaab, haddaad is leedahay ummadda halkaa tuban ee gaadiidleyda reer Somaliland caqligooda maalin walba in la caayo ama ha qayliyaanoo tiifiya ha ka hadlaan ee waxaa weeye dheg hawdhigin, wallaahi ma soconayso oo bilaahi ma soconayso, tallaahi ma soconayso.
Gacmaha iyagaannu ula tegi doonnaa, qof waliba sharciga ayuu gacanta ku qaadan doonaa. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda halkaa tuban nin waliba inuu diyaargaroobo oo xafiiskaa 20,000 oo qafil lagu xidhay imanka. Haddii barasaabka gobolka Togdheer waxba, barasaabka gobolka Saaxil waxba ka qaban waayo, cafwan. Sidaa awgeed waxaanu leenahay xukuumadda madaxweyne Cirro uu hogaaminayo, mudane madaxweyne, ummaddan gaadiidleedaha iskaashatadu waa ummaddii ku dooratay weeyaan. Haddaad wasiirkaaga arrimaha gudaha iyo nidaamkaaga maamul deshintu aanu gobolka Saaxil soo gaadhayn, dee ummadda u sheeg waana iskaashatada gaadiidleydaha Tawfiiqi qaranku leeyahay. Reer Somaliland dee qaran kale male. Gaadiidka Somaliland marka laga hadlayo, waxaasoo dhan waxaan u aragnay inuu gabay wasiirkii gaadiidka Somaliland. Marka wasiirka gaadiidka la leeyahay, waxaanu leenahay nimankaasi meesha way wareejiyeen, si sharci darraa bay wareejiyeen, waa burcad, waa tuug, gaadiidkii bay khiyaameeyeen, dastuurkii bay ku xadgudbeen. Waxaannu leenahay war hanala soo kala gaadho, xafiiskana yaanay soo gelin intaan gacmaha laysula tegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mala kulanteeno idinku wax ma gudbisa haddaad tahay gaadiidley?
Barasaabka waa nuu gudbin, waa qoraal baa nuu gudbin, oo oral baa nuu gudbin, oo hadal baa nuu gudbin. Mar labaad waxaanu ugu baaqaynaa iyo mar saddexaad barasaabka gobolka Togdheer, barasaabka gobolka Saaxil, waa Togdheerta saakale daba dhigay wax, barasaabka gobolka Saaxil mar labaad waxaanu ugu baaqaynaa inaanay suuragal noqonin in ummadda halkaa tuban caqligeeda iyo masiirkeeda aan lagu tuman ee arrinkanaad si toosa u soo farageliso oo wax laga qabto.
Waxaanu ka hadlaynaa iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq ee gobolka Saaxil ee Somaliland oo dhan. Waana lagu soo duulay, xafiiskayga waa la haystaa. Niman guddi aanu ka dhigannay oo maamulka noo hayay ayaa xafiiskaygii iibiyey oo la wareegay oo tuug kala siiyey. Baarlamaan iyo waxaanaan garayn ayaa isdaba yaacaya. Awal markii hore wasaarad gaadiid iyo waxbaana haysatay, iminkase waxaaba ku biiray oo soo hadda bilaabmay, haddana baarlamaan baaba lagu bilaabmay. Fartayaduna waxaabay noqotay midaan mid bureeyo mid kaleba aan dooran, kaanu dooranaaba farta waa la bureeyaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha arrinkayagaa toosa loo soo farageliyo. Waxaanu u sheegaynaa kale gobolka Saaxil arrimaha iyaga baaq horaanu diray, waa kii labaad, waxba kamay qabanin. Waxaanu leenahay deg deg hanaloo soo galo haddii Alla ka dhigo intaan la gacmaha isula tegin. Waxa iyagii waa la boobay, waa lala wareegay, wax lala waxa lama jirto. Xafiiskaygii rag baa iska haysta, siday doonaan u galay, waxbana laga odhan, waa cidi gobolkii waxba looga qabaa. Waxaanu leenahay haddii Alla ka dhigo Ilaahay deg deg hanaloo soo galo haddii Alla ka dhigo, arrinkayga ha soo farageliyaan, yaan dub loo habsaamin. Annagu wixii halkaa ka dhacay dambe annagu shaqo kuma lihin wixii halkaa ka dhacay. Imika haddii deg deg naloo soo faragelin waayo, annagu haddii kale waanu shaqaanu ka qabaynaa.
Nahay gaadiidleyda iskaashatada Tawfiiq. Maanta halka waxaanu isugu nimi cabasho markii saddexaad iyo markii afraada oo waxba laga qaban waayey. Markan way naga dhantahay xaaladdu, sababtoo waxay maraysaa meel xasaasiya oo ilaa xafiiskayga lala wareegay. Xafiiska aanu ku bixinnay intaanu dhigaalkayga ku dhisannay ayaa niman meelay ka yimaadeen aanu garan weynayn la wareegeen. Sidaa daraaddeed horta maanta annagu xaaladdu waa naga dhintahay. Waxaan ugu baaqaynaa barasaabka gobolka, markii saddexaadna waan u tagnay barasaabka gobolka. Waxaan ugu baaqaynaa hoggaanka nabadgelyada gobolka Saaxil. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda sare, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha qaranka in si deg degana loo soo gaaro, sababtoo ka waxaanu na qabsaday shirkad aanan garanayn, annagoo ah iskaashata shacaba aan dowlad meel ka soo gelin, in wasiirkii gaadiidku na dul keenay iskaashato kale sida oo weliba aanaan isla waafaqsanayn. Saddexda nin oo meesha u sarreeya oo aan cid la tashan, aan gaadiidka la tashan, oo aan guddidii la tashan. 51 nin baa doorta saddexda nin ee fulinta ah. 51-ka nin doorta xataa lamay tashan, amar duuduuban ayay ku wareejiyeen xafiiskayagii. Sidaa awgeed waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha si dhaqsaa waa in naloo soo gaaraa, haddii kale go'aan baanu gaaraynaa. Go'aankaanu gaarayna waxaa ka mid dekadda inaanaan gelinba, dekedaba inaanaan gelin, sababto sagxaddayada annagaa ka talina, nin kama taliyo, shakhsi kama taliyo, sagxaddayada annagaa ka talina. Dekeddaa geli mayno, ciddii noogu timaadana haddii faraxanu isla gelaynaa. Sidaa awgeed waxaan leenahay xukuumaddu si deg deg ah ha noo soo gaadho.
Intaan arrintan arrin ka weyni iman, waxaan ka codsanaynaa xukuumadda inay soo gaadho. Nimankan fulintaana iyagaa ku duud, iyaga keligoodaa go'aankan gaadhay, cid ay la tashadeen haba yaraatee ma jirto. Sidaa awgeed waxaan leenahay waa in si deg dega naloo ka soo gaaraa nimankana qabsaday oo xildhibaanada lagu sheegayo oo wasiirka gaadiid ka mid yahay iyo qaar kale oo aanan garanayn. Sidaa awgeed waa in si deg dega naloo soo gaaraa.
Iskaashatadeeda waxaa la aasaasay 98-kii. Ilaa iyo maanta gaadiidka Somaliland baa ku midaysnaa. Sagxaddeedaanu ku midaynay iskaashatada si aanu caddaalad ugu hello oo aanu isku ilaalinno. Iskaashataa haddaba adduunyada lala wareego xoog iyo jujuub iyo xildhibaannimo iyo wasiirnimo lagula wareega annagu maana arag. Sagxaddeedana cid alle iyo cid la wareegi kartaa ma jirto. Waannu u tagnay badha saabka gobolka, waraaqdii waxaan u geynay cabashadeeda ahayd, waxaan u geynay qaybta, waxaan u geynay maayirka magaalada. Intii midkoodna noomuu soo jawaabin. Haddaba waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab, haddaanayna soo kala gaadhin annaga iyo nimankan la leeyahay sagxaddeeday qabsadeen, cid sagxaddeeda qabsan kartaa ma jirto. Nin sagxaddeeda qabsan karaa oo odhan karaa kimishar baan ka doonayaa, dee dhakhtarrada ha loo sameeyo juwanno dadka caafimaadka gelaya ha ka doonaan dhakhtarkaa weyne ummadda. Iskaashatadu waa meel danguuda oo ay dadku wada leeyihiin, cid alle iyo cid la wareegi kartaa ma jirto. Madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaanu leenahay fadqalalooyinka laga abuurayo gobolka Saaxil ee ummadda lagu kicinayo ee kicintaa laga wada ha laga daayo. Haddii laga dayn waayana waxay noqon doontaa in sharciga gacmaha yaga aanu ku qaadanno oo annaguna aanu waajibaadkayaga ka gudanno. Iskaashatada annagaa lahayn, annagaana samaysannay. Nimanka la heshiiyey ee guddida fulintaa annagaa doorannay, iminkana annagaa xilkayaga ka qaadanayna. Laakiin ciddaa nagu soo wareegtay, na soo weerartay ee na qabsatay, madaxweyne iyo wasiir waxaan ku leeyahay gobolkii soo farageliya oo arrinkaa soo farageliya sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Waxaa la hadal nin badiyeyna ma wada odhan, nin yaraystayna kama tegin. Kolley raggii iga horreeyey hadal way hadleen, waxa aanay ku hadleen baanan ku raacsanahay aniga iyo inta ila midkiiba. Intaa haddaan ka gudbo, anu waxaan dhaliisheeda u yar badinaya oon la hadalhaynteedu waxay daaran tahay gobolka Saaxil madaxdiisa, maxaan ku dhahdaa, ganacsatadiisa. Waxaan leeyahay meeshu waxay noqotay xafiiskii Tawfiiq kililkii shanaad ee Itoobiya oo kale ee madaxweynihiisa meeluu laga soo dooranayey. Waa kii calidhaanta lahaa, mid la soo doortay uunse uma sii doorataan, mid la soo dirsadayna soo uma sii daba gashaan. Hortaan waxaan leeyahay meeshii waxaa u soo koore qaatay niman la yidhi waaba xildhibaanno baarlamaanka ah. Waa nimankii meel meeshan dhaanta iyo meeqaan dhaanta ummadda u horseedi lahaa ayaaba qandaraas ku soo qaatay sagxadihii masaakiinta. Waxaan u sheegayaa war malaha taasi idinka suurtogeli maysee, wax idiin cuntama horta inaad doonataan. Annagu haddii aanu nahay bahda gaadiidka waannu ka soo hor jeednaa, waannu diidannahay. Meeshanna waa meel ummadeed, meel ay 2 iyo 3 iyo 4 toona ay go'aan ka gaadhi karta ma aha.
Horta waxaan hadalkayga anigu ku bilaabayaa cabashada ay raggii hore qabeen ayuun baan ta'kiidinaya ama xoojinaya. Waan ku raacsannahay, waan ku waafaqsannahay. Intayadaasoo gaadiidoo meesha isugu kaaya timi dan baa isu keentay. Ninna dan ma laha gaara, waa dan gaadiidun wax laga hadlayaa. Cabashadana waa markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad, tiraba waa markii afraad ee cabasho loo gudbiyo xukuumadda. Xukuumaddaanoo kala gurgurayn golaheeda sare iyo golaheeda hoose iyo golaheeda heer gobol iyo heer degmo. Waxaan soo jeedinayaa oo aan ta'kiidinayaa in arrinkaa wax laga qabto. Arrinkaa cabashada ah ee mar iyo laba iyo saddex toonna aan soo noqonin, in dawladdu si toosa u soo farageliso, inay arrimaha hoos ugu dhaadhacdo. Berberi waa meel nabdoon, meel xasinooli laga abuuri kara maaha. Nimankaa soo duulay ee sagxadaha ku soo duulay ee taagan annagoon shaqa abuur iyo waxba toonnahayn baan sagxadihiinna kimishar ka raadinaynaa ee lagu raacsan yahay. Waxaanu leenahay intaanay galka seeftu ka bixin madaxweynaha iyo xukuumaddiisa heer gobol iyo heer degmo arrinkaa wax laga qabto. Cabashadaas way soo noqnoqotay, cidi dheg jala qumaysiinin.
Hadhowto markay xaaladaasi faraha ka baxdo ama cidi cid farafarayso ayaa la hadlaa oo la yidhahdaa maxaa war imikaba cabashadaa waa soo gudbinay. Tiraba markii afraad baa saxaafadda loo yeedho la qabanayaa. Arrinkaa waxaan ku soo gunaanadayaa raggii iga horreeyey baa dhameeyey. Arrinkaa xukuumadda waxa ka qabato oo si deg dega waxa uga qabato oo arrinkana soo farageliso, waxa meesha ku jira si toosaa u soo farageliso wasiirka arrimaha gudaha iyo intay qusaysaaba. Assalaamu calaykum waraxmat.